Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Babies. Walaalayaal, maanta mawduuca muuqaalka waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida Pocket Option lacag loo dhigto adigoo isticmaalayo HTX. Marka saaxiib yaal, waa ogtihiin Perfect Money in yacni Soomaali laga xanibay. Marka muuqaalkan waxaa ku jiro muuqaalo yacni aa soo jarjaray oo yar oo hore u sameeyey aa ku jiraan. Insha Allah waxaan u sameynaya si deg deg ah, insha Allah, saa idinka wax u fahamtaan, sababtoo ah saaxiib yaal, waxaa jirto walaalo fara badan oo isagu weydiiyey sida Pocket Option lacag loo dhigto maadaama Perfect Money Soomaali laga xiray. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, waxaa idinka codsanaynaa waxay tahay, saaxiib yaal, inaad channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmaysana comment aad nala wadaagtaan, insha Allah. Okay. Si aad si toos lacag ugu shubato Pocket Option, waxaad samaynaysaa waxay tahay, marka hore waxaad tegaysaa profilekaaga ayaa tegaysaa. Profilekaaga markaad tagteed kadib, waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay finance ayaa ka xulanaysaa. Okay, finance markaa kasii xulatid kadib, waxaa kasii xulinaysaa deposit. Okay, deposit markaa soo taabatid kadib, wejigan ayaa ku keeni doonaa. Hoos ayaa soo soconaysaa. Markaa soo socotid kadib, saaxib yaal, waxaa arkaysaa akoono fara badan oo yacni lacagta lagu dhigan karo. Marka waxaa u baahan tahay adiga waxay tahay inaa yacni aa ka xulatid Tether ama TRC20 inaa ka xulatid. Click ay siinaysaa. Okay, clickga markaa ku siino kadib, waxaa dhici doona wejigan ayuu ku keen doonaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay meeshaan, meesha ugu muhiimsan waa meeshaan. Meeshaan waxaa gelinaysaa lacagta ayaa gelinaysaa, ama $100 tahay, 200, 300, waxaa dhiganaysa ayaa meeshaan gelinaysaa. Kadib hoos ayaa soo soconaysaa. Kadib meeshan ayaa waxaa leedahay continue payment $10 ayaa click ku siinaysaa. Markii aad soo taabatid continue payment $10, kadib wejigan ayuu ku keen doonaa. Kadib hadda waxaa kuu dalban waxay tahay lacagtii aad dhiganaysay ayaa kuu dalban. Okay, kadib hoos ayaa soo soconaysaa. Hoos markaa soo socotid kadib, copygaas ayaa taabanaysaa. Copy markaa dhahdid, HTX kaaga ayaa tegaysaa oo markaasi lacagta aad kasoo diraysid, si yacni Pocket Optionkaaga aad $10-ka aa halkan soo gelisa ugu soo shubatid. Marka waxaa sameynayaa, si aad lacag u diro, waxaa taabanayaa USDT ayaa taabanayaa. Markii aad taabto kadib, waxaa ka dooranayaa meesha ay ku qoran tahay details ayaa ka dooranayaa. Details markii aad doorto kadib, waxaa iisoo bixi doona wejigan. Kadibna waxaa ka dooranayaa meesha ay ku qoran tahay withdraw. Withdraw marka loo joogo ee HTX-ka waxay u taagan tahay lacag la bixid ama lacag diris. Qof markaa lacag u diraysid, withdraw ahaana u isticmaali kartaa oo qofkaas lacagta u diraysaa. Withdraw lacag la bixisay kuu noqon kartaa, ma fahamtay? Mar walba aday markaa lacag diris, withdraw ayaa tegaysaa. Markaa lacag dhiganaysidna, deposit ayaa taabanaysaa. Okay, qaybta withdraw haddaad taabto, okay, qaybta withdrawga markii aad soo taabato, wejigan ayaa kusoo bixi doono. Kadib labadan qaybood waxaa waaye qof yacni HTX isticmaala miyaa lacag u diraysaa, mise qof wax ka baxsan HTX oo sida Binance iyo Trust Wallet waxyaabahaas isticmaalo oo kale ayaa lacag u diraysaa. Marka farqi ayaa u dhexeeya labadooda. Qofka HTX ka isticmaala haddii aad lacag u diraysid, wax ma kaa jarmaya, ma fahamte? Laakiin qof oo Binance iyo waxyaabaha Trust Walletka iyo waxyaabahaas isticmaalo, waxaa kaa jarmi doono lacag fee ayaa kaa jarmi doonto oo ah $1 ayaa kaa jarmi doonto. Halkaana imaanayaa. Kadib waxaa ka dooranayaa meesha ku qoran tahay blockchain address ayaa ka dooranaya. Marka yacni aa u diraayo HTX qof aan isticmaal, markaa lacag u diraayo aa meeshaas taabanaa. Okay, marka waxaa sameyn doonaa, meeshan waxaa ka dooran doonaa TRC20 ayaa ka dooran doonaa. Waxyaaba fara badan ayaa ku jiraan meeshan. Falaartan oo kale haddaad taawatid, meeshan waxaa ku jiro ERC20 iyo waxyaabahan ku jiraan. Marka aad waxaa ka dooranaysaa TRC20 ayaa ka dooranaysaa. Markii aad doorato kadibna, waxaa sameynaysaa addresska ama qofka akoonkiisa ayaa halkan gelinaysaa oo lacagta u diraysid. Akoonka hadda aad soo koobiyey waxaa sameynaya inta paste ku leeyahay, ma fahanti? Waxaa ugu yar aa la bixi karta marka, saaxiib yaal, waxaa waa $2 waaye. Tusaale, haddaa rabtid qof inaa yacni u dirtid $1 inaa u dirtid, meeshan waxaa gelinaysaa $2. $1 waxaa kaa jaran doono HTX ayaa kaa jaranayo, $1na qofkaas ayay u dhicaysaa, ma fahanti? Tusaale de $2 ayaa gelinayaa. Kadib maxaa ujeedaa meeshaan? Meeshaan waxaa ku qoran $1 ayaa gaaraysa, macnaa amount to receive meeshaan ku qoran waxaa gaaraya waa $1. Okay, qofkaas marka $1 ayaa gaaraya camal waa macnaa wax ugu yar aad diri karta $1 xataa iska dhahno waa wadaa fahantay. Marka insha Allah, marka meeshaan waxaa gelinaya aniga $41 ayaa gelinaya. Si $40 ay ugu dhacdo, waxaa gelinaya $41. Kadibna waxaa leeyahay withdraw ayaa leeyahay. Withdraw ayaa taabanayaa. Withdraw markii aad taabto kadib, waxaa iisoo bixi doona wejigan. Kadibna waxaa sameyn doonaa, waxaa meeshaas ayaa tick saari doonaa.
Tickta markii aa saaro kadibna waxaa dhihi doonaa confirm ayaa dhihi doonaa. Confirm markii aad dhahno, wejigan kale aynoo soo bixi doono. Tusaale, aniga hadda suul iyo waxyaabas masaaraya, laakiin waxaa rabaa in adiga kugu fahamsiiyo. Sometimes wuxuu ku weydiinayaa qaabkan ayuu ku weydiinaya wejigan. Ko wuxuu kaa rabaa in yacni sim cardkaaga haddii aa mobile iskaga soo verify garaysay, mobilkaaga ayaa waxaa lagugu soo dirayaa code ayaa lagugu soo diraya. Codekaas ay copy leedahay. Sidoo kale Gmailkaagana waxaa lagugu soo dirayaa code. Codekaas waa inaa gelisaa. Send ayaa taabanaysaa. Sidoo kale Google Authenticatorkii aa samaysanaynay haddaa xasuusato, asagana codekaas ayaa soo copy garaynaysaa, paste ayaa ku leedahay, ma fahantay? Kadibna confirm ayaa leedahay. Haddii aa intaas sameyna, saaxiibyaal, waxaa taabanayaa SMS-ka ayaa taabanaya. Okay saaxiibyaal, koodka waa iisoo dhacay, waa kanaa. Koodkan ayaa iisoo dhacay oo waa kaasaa, 293130 waaye. Waa bobsiina marka 293031 inay tahay jeclahay. Okay, waa ha 293130 waaye. Okay, kadibna meesha waxaa gelinayaa Gmailkeyga ayaa waxaa lagu soo dirayaa ee code. Koodkan waaye, copy ayaa leeyahay. Halkan ayaa imaanaya, paste ayaa ku leeyahay. Halkan hoose ay ku qorantaha, saaxiib saa ujeediin, waxaa soo gelinaya Google Authenticatorkeyga. Koodka igu qoran ayaa soo gelinaya inta. Okay, waa kana Google Authenticator koodkiisa, waa kaasaa, waa geliyey. Okay saaxiib yaal, waa kaasaa, confirm ayaa dhahnay. Lacagta sidaas ayaa ku dirtay. Stepyadan ayay maraysaa lacagta. Lacagta waatna stepka koowaad oo lacagta adiga ayaa yacni submit gareeyey oo lacagta ina adiga la bixisid ayaa xaqiijisay. Tan labaad waxaa waa la confirm gareynaa lacagtaada, kadibna waa u dhici doontaa qofkaasi. Okay saaxiib yaal, meesha dhan marka waa ka laabanayaa oo waxaa tagayaa akoonkeyga ayaa tagaya, back to asset ayaa taabanaya. Marka saaxiib yaal, waa kaasaa, lacagta waa naga baxday oo hadda waxaa noo hartay waa $81. Sidoo kale balancegaaga waxaa ka arki kartaa dhanka hoose. Hadda waxaa arki kartaan coinka USDT da waxaa noogu jirto $81. Okay, si aa u aragto lacagtii aad dirtay, waxaad tegaysaa meeshaas, kadibna waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay withdraw ayaa ka dooranaysaa. Kadib waxaa kuu soo bixi doono dhammaan lacagihii aad dirtay. Aniga hadda lacagta ugu dambeysa aad dir waxaa waaye $41. $40 aniga ii dhacday, $1na waxaa liga jirtay fee-ga HTX-ka. Inaa ku tuso HTX-ka, markii aad rabtid in aad lacag dhigatid ama in lacag lagu soo shubo markii aad doonaysid, wixii aad samayn lahayd. Ugu horeyntii waxaa samaynaysaa USDT da ayaa ku dhufanaysaa, kadibna calaamada detailska ku calaameynaya ku dhufo. Kadibna waxaa kasii dooran doontaa halkaas aa ku calaameynaya oo ah deposit. Kadibna kasii dooro USDT TRC20 ama TRC20 ka dooro. Kadibna waxaa kusoo bixi doono addresskaaga USDT da. Mar walba marka oo lacag aa rabtid in lagu soo shubo, addresskaas ayaa copy leedahay. Meeshaas aa ku calaameeyey ayaa copy ka leedahay. Kadibna WhatsAppka ayaa tagaysaa shaqsiga aa rabtid in uu lacagta kugu soo shubo. Ama tusaale anigoo kale hadda sarifla ahay, waxay leedahay intaas intaas igu soo shub. Kadibna addresskaaga ayaa iisoo diri doontaa, kadibna waa kugu soo shubi doonaa insha Allah. Saaxiibyaal, waxaan rajeynayaa muuqaalka inaa wax badan ka faa'iideen. Intaynu ku kulmayno mowduucan mowduuciisa kale insha Allah, channelkan subscribe gareeya, like-tan u saar, waxay afahmaysana commentiina la wadaaga, walaalihiina kalen u share gareeya. Bye bye.